Uu qofkaasi sameeyey ta idinku wadaan baa ka daran ee fuyuus ku raadinaysaan. Ceebay tacaal wey walaal. Cawradaadii adoo qaawinta istuubtood meelaha dhigdhigato, ceeb bay adiga kugu tahay. Waxaa ceeb ka sii darana ma taqaanaan? Kuwa meelaha ku soo faafinay ayaa darana. Nebi Maxamed wuxuu idhi: "Man satara musliman satarahu Allah." Maxaad ka falaysaa adigu hadduu isagu khaldamay ama gabadhani khaldantay? Gaf Ilaahay ay ka galeen waayeenoo ceeb bay ku dhaceen. Adigu inaad dadka sii gaadhsiisood faafiso, maxaad ka helaysaa? Ceebta maxaad ka helaysaa adigu? Maxaa kuugu jira? Iimaan daraa kugu jirta, dacful iimaan baa kugu dhacay. Hadduu xishood adiga laftaada kugu jiro, maad dadka hor keenteen? Qof qaawanoo maad soo sheergarayseen? Maad soo faafiseen? Muslimka hortiisa qof qaawan maad wadeen? Ha wadin. Ceeb uu qofkaasi sameeyey ta idinku wadaan baa ka daran ee meelaha dhigaysaan, ee war ka doonaysaan, ee fuyuus ku raadinaysaan. Ceebay tacaal wey walaalayaal. Yaan laysduubin xumaantaa, layska daayo oo dhallinyaro, xumaantaa layska daayo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, inta laydin dhadhawaaqayo ee laydin leeya iska daaya, waa laydinka dhaxaya, waa laydin aamusi. Markaasaa muhallaka iyo ciqaab iyo wax walba ku dhici doona. Iska daayo xumaanta, iska daayo dunuubta, iska daayo sinada, iska daayo cawrada duba hablahiina aad duubaysaan, iska daayo kuwiina aad duubaysaan, iska daayo waxa faafinaysaan. Ceeb bay waxaas idinku tahay walaalayaal, ceeb bay inagu tahay. Xishood qof ku jiro.